Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan, aada idin salaamayaa. Salaan kadib, insha Allah tacaala, videogan markasta waxaan kaga hadlaynaa qaybtii suuqa cryptocurrency-ga, xaggee la kala marayaa dhammaan. Sidoo kalena waxaan kusoo qaadan doonaa fursadaha jiro iyo sida looga faa'iideysan karo, insha Allah tacaala. Waxaa jira inta badan lacago badan oo positionkooda ka dhaqaaqay. Bitcoin all time high uu sameeyey. Sidoo kale cabsi badanaa jirto oo hadda soo baxayso. Dhammaantoodna waa ka hadli doonaa, insha Allah tacaala. Laba shay ayaa markasta ugu muhiimsan oon kusoo qaadan doono barnaamijkayga. Mid kamid waa technically, midna waa fundamental, midna waa akhbaartii, midna waa technicalkii. Midda ugu muhiimsan oo video aan kusoo gabagabayn doonana, insha Allah tacala, waxaan eegi doonaa coinanka ugu macquulsan ama hal ilaa laba coin oon isleenahay ma dhaqaaqin weli, fursadna way ka jirtaa. Waxaan ka hadlay waa wax long term, ma ahan wax isla maantaba bishaama dhaqaaqi doona, laakiin waa wax aan fursad dheeri u arki doono ama idin tusi doono ani as Salaaxudiin ahaan, insha Allah tacaala, fursad inay ka bannaan tahay muddo fog eh. Laakiin qofkii raba inta badan cryptocurrency maanta ilaa berrib inuu profit hore ka helo, meel khaldan uu joogaa. Meeshan ma ahan meeshaas wax laisugu soo gudbiya. Meeshan waxaan kusoo gudbiyaa inaan ku dhaw war suuqan fursadahana ka jiro, war suuqan lacagtan xagaani gaaraysaa, war lacagtana la iska ilaaliyo, khatartaana jirto iyo wax lamide. Laakiin aniga kuguma qasbayo horta lacagtaada inaan ku dhaho kaalinta geli bese, laakiin information aqooneed oo aan ku leeyahay ogow waxaasaa jiro ayaan kula wadaagayaa. Sidaas darteed marka isku day ilaa dhammaadka inaa ila joogtid si dhammaadka videoga aa u ogaatid coinka macquulka ah ee aan weli booskiisa ka dhaqaaqin technically markii laga hadlayo. Soo marka pagekan waa mid kamid a pageska ugu fiican, waxaa la yihahdaa Crypto Watch aa la dhahaa. Crypto Watch wuxuu ku siinayaa display fiican oo aada u qurux badan, kaasoo kuu fududeynaya inaad wax badan ka fahanto ee suuqan aa ka aragtaan. Soo marka aan isla fiirina. Marka haddaan ku bilaabno Bitcoin, Bitcoin saan ognahay wuxuu sameeyey waxa loo yaqaano all time high. So Bitcoin howshiis waxay ahayd all time high bay ahayd. Saan wada ognahay taariikh buu dhigay. All time highgiisa uu dhigay waa kana, halkan buu gaaray oo ah 123. Hadda positionkii pullback uu gaaray, wuu sii socdaa. Ma sii socon doonaa? Videogana ku eegaynaa. Marka waxaan imaanaynaa Trading View. Trading View inta badan waa fursadda ugu macquulsan ee qofka inta badan uu si fiican u eegi karo meelaha ay ka jiraan. Soo marka Trading View haddaan imaano, waxaan dhahaynaa Bitcoin aan soo dooranaynaa. So Bitcoin ayaan ku dhufanaynaa marka hore. Bitcoin marka waa inaan eegno xaggee wax joogaan iyo xagguu marayaa iyo xaalkiisu iyo sida uu yahay. So Bitcoin waxaa u malaysaa 24 saac ugu dambeysay xoogaa dib u dhac yar baa ku dhacay, 48 saac lasoo dhaafay. Halkan markaa aragtiin, Bitcoin waa all time highgiisa weeyaan. So all time highgiisi waa maxay? 122 ilaa 124 saan ku aragnay chartkeenii hore. Okay, 23. So meeshan marka eegtiin, suuqan hadda aan hor taagannahay waa suuq lagu sameeyey time frameka nooca la yiraahdo dailyga. Okay, haddaan laakiin weeklyga imaano, sawirka noo muuqanayaan eegeynaa. So weeklyga aan ka hadlayno waa kana. So weeklyga waxaan aragnaa in uu jiro mugdi mugdi bilowday Bitcoin. Kow, price rejection bilowday, xoogaa priceka in lasoo diida umalaysaa. Lambar labo, lower time frameka xoogaa yar dhaqaaq yaraa ka jiro. Soo saas darteed marka ogow, suuqa markuu all time high joogo, meelaha ugu sarreeya joogo, waxa la eego waxa weeyaan siduu kusoo laabanayaa, goormaan position labaad samaysan karaa. Haddaan hadda structurekan fiirino suuqan, waxaan dhahnay halkaan buu ka dhaqaaqay. Ugu dambeyntii halkaan buu ka dhaqaaqay, wuxuu tegey dhinaca leftiga oo ahayd all time high kale cusub. Maxaa dhacay halkaas? Waxay ahayd xilligaas 18-kii March ay ahayd. Okay, 18-kii March halkaasuu tegey. Kadib maxaa dhacay? Wuxuu sameeyey, wuxuu dhacayay ilaa uu positionkan imaado 9-kii Sebtembar oo ah 2024. Intaasi wuxuu ku jiray wax loo yaqaano correction xoog badan. 9-kii Sebtembar wixii ka dambeeyey, 24, 9-kii Sebtembar wixii ka dambeeyey ilaa 16-kii wuxuu joogay ilaa wuxuu istaagay wax loo yaqaano all time high cusub oo ah $109. Maxaa dhacay kadib? Pullback baa dhacay ama nasasho waxa ay dhahaan. Wuu u tegey soo ma boqol iyo wuxuu tegey 80. Waa ka hadalnay, videoyin badanaan ka duubay. Mar kale maxaa dhacay? Haddana all time high cusubaa bilowday, 111. Nasasho yar uu sameeyey, mar kaleu haddana sii socdaa. Laba option baa furan. Mid kood waxay tahay Inaan Fibonacciga soo qaadano. Dhalinyarada inta badan Fibonacciga xoogaa yar sometimes waxay u arkeen khalad inaan u saarayo, laakiin akhyaaray sax waay, ma garateen? Waa idiin sheegaa bis. So positionka ugu dambeeyey ee pullback uu ku sameeyey baan saaray 100%-iga. So aan isla gedino, halkaan imaanaya, pricekiisa reversalka oo wareejinaya. Markaa wareejiyo, lambaro khaldana arkaysaan. Okay, so marka lambarada khaldana arkaysaan, aa laga yaaba inaad khalad u fahanteen. So halkan waa halka hadda ugu dhow ee laleeyahay wuu gaari karaa. Wax hadda horey ka gaari kara maa, laakiin waa waxa la leeyahay Bitcoin areadaas u socdaa la leeyahay. Waa midda koowaad. Haddaan laakiin amar labaad aan edit garayno, waxaan tegaynaa editing yaraan ku sameynaynaa. Exactly, halkan waa positionka labaad. Labadaas positionka labaad weeyaan halkan. Okay, waxaan ka qaadayaa laymankan yarar. So waa la kala wareejin karaa trading view bahalka la yidhahdo Fibonacciga. Ogaada, markaa kala wareejiso, meesha ku xigto u socdo ama uu target gareynayo ku tusaya. So marka pullbackiisa halkan buu ahaa trading viewga markaad aad saarto Fibonacciga. Okay, pullbackiisa waa kana. Maadaama marka pullbackiisa uu kan uu xaqiiqoobay, macnaha wax dhaba ee noqdeen, that's why sababta aan inta badan u ictimaadayno pullbackan aan u isticmaalnay. Okay, so pullback aan saarnay highga intuu ahaa, waxa la yidhahdo correctionkiisa ama pullbackiisa halkan buu ahaa. Okay, so halkaas marka aad fiirisid nambaradan oo dhan iska ilow. Olna waxaan fiirinaynaa xagee u socdaa. 140 iyo 14 waa midka dhexe. Okay, halkan waa midka hadda halka la leeyahay u socdaa. Kow, optionka labaad ee furan waa 124 oo ahaa all time high. Waa wax laga warsugayo, laakiin nasasho baa suuqa soo geli doonta, sababtoo ah dhaqaaqan wuxuu ahaa dhaqaaq aan inaba caadi ahayn. Taas waa halkaas. Soo marka 127 ilaa 134 areadaas, adiga 135. Ethereum waxaa kusoo hartay marka Sol ama Solana. Sol ayaan hadda isla eegeynaa ayadana. Sol analysis horaa systemka iigu jiro oo rajeynaya insha Allah tacala inaan eegi karno. So Sol positionkay taagan tahay halkan weeyaan, 167. Haddaan dailyga imaano, Sol dailyga halkay u socoto waa dailyga. Dailyga waa kana. So haddii positionka Sol ay 168 ay jebiso, 187 ayay hit garayn doontaa. Haddaan rabno waxaan ku eegeynaa Fibonaccigeena mar kale haddana. Waa soo qaadanaynaa 100%-geeno, positionka hoosaan tegaynaa. Positionkan hoose haddaan tagno oon ilaa korka kore geyno, halkaas aan gaarno, 100%-gaan saaraynaa. Marka hore aan soo celiyo, marka hore saan u saxno pullbackgeena hore waan saxanaynaa. Reversiga ka qaad, waa kana 123ga. Waa pullback aad u xoog badan waay. Suuqa markastuu retracementii ka sameeyo 123ga, maxaa la dhihi, 0.23ga waa halis, ma garateen? So positionka la wada sugaya marka waa halkan. Meeshan bisha May ayaa u dambeysay baasha la yiraahdo Solana oo meeshaas dhaafto. Haddii jebisa marka, weeklyga markii loo fiiriyo opportunity buy ah ka jirto, laakiin dailyga marka la fiiriyo still rejection baa jiray. Waxaad u malaysaa inuu hadda isbedelay. So hadday halkan break out garayso, 187 hit garayn doontaa. Aan fiboga marka aan taabano, aan bedelno marka hadda reverse aan ka dhigana suuqa markuu kala wareego oo kale. Iyo waa kana, soo ma aragtiin? 184 waa linekan, waa next TP. Okay, kaasi marka uu sameeyo kadib waa waxa la filaayo oo ah pullback hadduu dhaco mar kalo kadibna ay tagto $200 ilaa areadaas, laakiin waxa loo badinayo hadda waa positionkan Solana. Marka ayada halkaasaan uga tegaynaa. Tan kalo waxaan fiirinaa halka lacag aan rabo inaan idinla eego. Tusaalahan lacagtan aan idinla eegay kalo, Cardano oo kale fiiri. Cardano maxaa aragtiin? Cardano waxay samaysay move qurux badan ay samaysay, laakiin still markaan weeklyga imaano, haddadaan bay bilowday.
Waxaad arki kartaan sawirka meeshan yaallo, channelkan quruxda badan. Okay, so hadda ayay positionka bilowday. Mid wuu ku dhaafi, waa kana kii labaad baa hadda bilowday. Whether waqti yar oo time frame aa sugtid oo aa soo gasha kadib, iyo haddaa riskiga qaadatid oo laakiin stop losskaad halkan dhigaysta, ayadana waa fursad kalo. Soo marka laba midaa furan. Number one, areadan sola Cardano oo ah 131, areada labaad oo ah zoneahan. Labadaas way bannaan yihiin, laakiin waxaa ka furan, saa horey kugu sheegay, big move aa furan Cardano, maadaama waqti u baahnaan doontaa aba, laakiin fursadaa meeshaas ka furan. Okay, ma ballaarno, laakiin fursad macquula ka furan. Cardanona waa coin mustaqbal leh oo inta badan u baahan inaad muddo hayso. Kan ugu dambeeya aan ku eegaya marka kale, fursadda ugu dambeysa insha Allah, waa coin la yiraahdo Hedera. Haderan asigana eegaya, Hedera haddii fursad ay jirto, hash ama Hedera. So akana so Hedera already waxay samaysay, markaa fiirisid weeklyga, all time highgeed wuxuu ahaa halkan. Okay, all time highgeed halkaasuu ahaa. Maxaa la dhahaa, 4 yearskeeda hadda ugu dambeeyey, Abriil, maxaa la dhahaa, December iyo January, waa labadii position ee dhaqaaqday. Labadii ugu dambeysay oo double topka ay kusoo samaysay. Hadda already nasashadiisi waa soo dhamaystay. Double bottom oo halkan ka bilaabay, weekly hal usbuuca ku dhaafay. Usbuuca labaad laba mid waa inaa entry meelahaas ka raadisiin, galitaan areadaas ah oo ah 19 23 cent. Hadda 30 maraya almost saan qiyaasayo. Sorry, waxaan ka wadaa somewhere inaa areadan ka fiirisaan 20-ka, kadibna ilaa areadaas aa profitka koowaad ka raadsataan, ilaa ka labaadna meeshaas. Laakiin meeshan Hedera hash waxaa ku jiro, maxaa la dhahaa, move qurux badanaa ku jiro oo ilaa 100 percentage ah. So okay, so intaas waxaan gabagabeynaa insha Allah taala barnaamijka aan ugu talagalnaa idiin soo bandhigo. Waxaan rajeynaya insha Allah taala haddii wax su'aalo jiraan commentiga xagga hoose igu sameey. Sidoo kale waxaa jira barnaamij inta badan aan ku sameeyey website-kayga, isku day inaad booqataan insha Allah tacaala. Waxaa jiro xitaa meelo aan informationna soo dhigo, Discordka, Telegramka, dhammaan waa follow gareyn kartiin. Mustaqbalka cryptocurrency-ga wuu fog yahay, aba dulqaad iyo sabar uu rabaa, waana suuq khatartiisa wato. Intaasi waa xogta ugu dambeysa rabna inaan idinla wadaaga insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.